Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xiran in nagala socda bartatan ee YouTube-ka CF Bulsho, waxaa kusoo dhawaataan shantan ashyaa ama arrin nasiib darro mooyaane wax kale noloshaada kuma soo kordhinaya. Nasiib xumada ama nasiib darrada ama nasiib wanaagga iyo sacaadadu ama nasiib wanaagga iyo waxyaalahaas qof ku dhashay ma jirto, wato burji gooniya u leh, ee waa qofka markuu adduunkan yimaado wuxuu kasbado weeye, wuxuu shaqaysta wey. Waxaasaa nasiib wanaag usoo jiidaya iyo barako, ama nasiib xumo iyo dhibaato iyo ciriiri usoo jiidaya. Shantan marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha khatarta oo la rabo inaad ka digtoonaatid, noloshaadana ka fogeysid, ka dheeraysid, si waxa aan ka warramayno aada u heshid oo ah nasiib wanaag, nasiib xumana aada uga fogaatid. Shantan aan ka warramayno irsaaqad xumay keenaan, shaqo la'aanay keenaan, barakaday hor istaagaan. Walidaalika isla haddada tanba haddaad dhaqamadan leedahay ka takhallus. Dhibaatada ku haysata ee aad dareemaysidna wax kale ma ahee waa kuwa kan, waa wax xaqiiqa ah oo dadka inta badan bulshada haysta. Awalan, qofku markuu waagu u baryo inuu ku waaberiisto heeso iyo codad dheer dheer. Waqtiga subaxa waa waqtiga irsaaqada la qaybiyo, waa waqti barako wey, sida nabiga Ilaahay uu sheegay salawaatullaahi caleyh. Haddii marka waqtigaas aada soo toostay, meeshaad barako iyo wanaag ku bilaabi lahayd iyo deganaasho aad ku bilowdid hees iyo muustika iyo qaylo iyo buuq iyo codad sare, ka war baraka xumada meeshaa kaa raacda weligaa kaa hari mayso. Su-aala dadka qaar isweydiin karaan oo kuwa aanba Qur'aan iyo wanaag aqoon oo Ilaahay ku kufriyey oo waxaan waagi markuu u baryaba kuwaa beriisto, haddana nolosha u kala kacsantaa, lacag haysto, deganaansho haysto, caafimaad haystaa jiree, xaalku xaggee iska qaban la'yahay? Wuxuu iska qaban la'yahay, adiga Ilaahay wuxuu kugula mucaamilayaa iimaankaada iyo islaamnimadaada, kuwaana wuxuu kula mucaamilayaa kufrigooda iyo gaalnimadooda. Saa darteed kuwa adduunyaba mooyaane meel kale nasiib kuma lahanba, aakhira iyo waxba uma yaallo. Adiga laakiin waxbaa kuu yaal. Adugu markaad tiri aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, rasuulkiisaan rumeeyey, macnaheedu waa maxay? Wax kastoo ay amreen baan laazimayaa wey, wax kastoo kasoo horjeedana waa ka cararayaa, waa diidayaa wey. Soo maada garan kaas? Laakiin Ilaahay caradiisaa ku dhacday, kadibna xaaraan baaba Ilaahay ku irsaaqay. Riwaayadaha qaar waxay tilmaameen Ilaahay qoom ama qof hadduu u caroodo xaaraan buu ku irsaaqa, hadday caradiisu kusii darnaatana xaaraantii laftirkeeda loo barakeeyaa. Marka farqiga idiin dhexeeya adiga qofka kala fahan. Adugu ammaanadii baad khiyaamaysaa, Ilaahay baan rumeeyaa tidhi, kadibna waxaa rabtaad faganaysaa. So in Ilaahay tillaabo kaa qaado ku imtixaamo soo ma ah? Saa u toobad keento, isu garatid oo adduunkan aada xaaraamta ku raadinaysa uusa joogto noqonaya, laakiin aakhiro wanaaga uu jiro oo adduunkan iska sabartid, aakhiraad kolay raaxaysanaysaa. Taa inuu ku xasuusiyo Ilaahay ku imtixaamaya. Marka arrintaasna ka fogaada. Qodobka labaad oo shantaa ka mid a waxa weeye gurigoo ku bata ama qolkoo lagu badiyo sawirada kala duwan ee qacan ku samayska, gaar ahaan derbiyada lagu wada dhajiyo, derbigan 10, derbigan 10, derbigan, gaar ahaan kuwooda qaaqaawan. Wiil waxaad arkaysaa gabar halkaa ku sawiran, tan waa isjecelna. Meesha baraka xumada iyo iswaafaqid laanta ka qaaday waa halkaa. Sawirada guriga ku bataa, tiradii ka batay, wax daruuriya iyo wax adiga markaa dan gaara aad ku wadatay ma ka hadlayn, waa adiga baahidaada ka mid ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa wax aan baahina keenin, xuduudana dhaafay, meel kastana yaal, gaar ahaan haddayba qaawan yihiin kaba sii daran.
Taasna waa waxyaalaha baraka xumada iyo nasiib darrada keena, sawiradoo guriga ku bata iyo darbiyadiisa lagu dhadhajiyo. Qodobka saddexaad, xaaqitaanka la xaaqayo guriga habeenkii. Qolkaada ama gurigaada maalinku inta qoraxdu soo jeedo waa waqtiga shaqadee xaaq. Laakiin dad waxaa jira maalintii aan waxaa qaban, habeenkii ma soo galay inay guriga xaaqaan oo xagga tiraan oo xagga waxeeyaan way shaqadood. Kadib bay iswaafaqi la'aan iyo baraka xumo iyo wasaaqa darro ka cabanayaan. Halka way mushkiladdu. Awood ku saameynaysa ayaa jiraysa markaa waxaan sameynaysa. Waqtiga qoraxdu soo jeedo arrintaa qabo. Habeen hadday gasho bas xaaqid guri waa dhammaatay. Habeenkii in la nasto, la barakaysto ayaa loogu talagalay, la cibaadaysto. Howlahaas iyo waxaa la midka waa maalintii shaqada halkaas wey. Qodobka afraad, qashinka oo guriga looga tago. Waaba xaaqdayba, laakiin guriga iridkiisaad dhoobatay, qolka kuu dhex yaalla halkaas waa dhoobtayba. Guriga dhexdiisa qashinka looga tago baraka xumaa laga qaadaa. Waa qodobka afraad wey oo ka mid ah shanta shay aan ka waramayno ee keenaya irsaaqada xun, barakada aad weydid iyo wixii la midka. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaa weeye in aad timahaada ama cidiyahaada, tusaale kale cidiyaha iska jartay, timaha iska jartay, timaha kaa go'ay, inaad jidkaa dadku marayaan oo gawaaridu marayaan ku tuurtid, nasiib xumo wey. Waa awooddaadii, waa tabartaadii, waa tamartaadii qayb ka mida wey, daaqadaadii qayb ka mida wey. Waxay ku ahayd meel khaasa inaad gelisid ama aad aastid. Cidiyahaad jartid suuliga ku daadi, ku falaash, laakiin bannaankaa ku daadi. Jaridda cidiyaha iyo timaha oo kadibna lagu daadiyo, intaad iska jartaada ku daadisay ama kaa go-een waxaa ku tuurtay jidkii la marayay, nasiib xumo ayaa laga qaadaa iyo baraka darro. Shantaa waa ogaata. Inuu qofku ku waaberiisto heesaha iyo codadka qaylada ah, buuqa. Inuu qofka kan badiyo gurigiisa ku badiyo sawirada kala duwan. Habeenkii inuu guriga xaaqo, qashinka oo guriga dhexdiisa looga tago, iyo timaha iyo cidiyaha oo jidweynaha dadku marayaan shaaricaas lagu daadsho. Shantaan ka taxadar si aad faqri iyo nasiib xumo iyo dhibaato uga fogaatid Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalka kan haddii aad ka hesay shiishar gare, like-tana dheh, subscribe-na dheh. CF Bulsho asraar badan baad ugu imaanaysaa oo horey aadan u maqal, noloshaadana anfacaya. Adigaa isfahmaya meesha lagaa haysto ayaad fahmaysaa, kadibna adaa isdaba qabanaya, isdaaweynaya insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.